Muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshadu ay ku kulanto ee loo yaqaano Facebook waxaa ugu hadalhayn badnaa sawiro ay barta ay Facebooka ku leeyihiin ay ku baahiyeen dhalinyaro, kuwaasi oo bedelay jawigii guud ee baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Marka laga imaado dhalinyaradani baahisay sawirada, waxa iyaguna barahooda bulshada ku baahiyey islamarkaana la wadaagay asxaabta ay ku leeyihiin Facebook. Marka laga imaado dhalinyarada baahisay sawiradan, waxa iyaguna sidoo kale bartooda ay ku leeyihiin Facebooka ku baahiyey dadyowga aadka u isticmaala Facebooka, kuwaasi oo siyaabo kala duwan uga hadlayey sawiradani. Waxa iyaguna aada looga hadalhayey goobaha ay dhalinyaradu iskugu timaado, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loogaga hadlayey. Walow muddooyinkii u dambeeyey ay soo badanayeen sawiradani ka turjumaya muuqaalada kala duwan islamarkaana soo jiitay indhaha bulshada, gaar ahaan kuwa aadka u isticmaala Facebooka. Haddana waxaa jira iyagu dhalinyaro kale oo siyaabo kala duwan u soo bandhigay. Haddaba dhalinyarada baahisay sawiradan saameynta badan ku yeeshay bulshada oon maanta kula kulmay magaalada Hargeysa waxay siiyeen waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaanan kala sheekaystay bal waxaa ku kalifay iyo haatan dareenkoodu siduu yahay, waxaanan weydiiyey bal waxa kale ay soo wadaan.
Dareen ahaan dee horta wallaahi dareenkayaga iyo dareenka bulshada iyo dareenka shacbigaba aad bay u kiciyeen. Dee adigu dad badan oo waxaan ku idhi wax nagaga soo celiyey, dad badan oo ka soo jawaabay iyo dad inagu cayday, inagu ammaantay intaba waan lahayn, ma garanaysa. Marka wallaahi dee dareen ahaan iyo shucuur ahaan intaba aniga annaga iyo shacbiyadda xitaa annaga iga ismaan lahayn saasay dee, ma garanaysaa, dareenka bini'aadamka saa u kicinayaan. Marka wallahi dareen ahaan adigu dee waa waxaan ku idhi waxyaaba fara badan baan dareenay. Dee horta bulshadii baraha Facebooka, meelaha bulshada ku kulanto, waxyaabo maalmo dhow waxaa jirta siyaasadii baa la isla dhex maray, qabaa'il dadkiiba laba qabaa'ilin bay noqdeen oo qaar xusbi watay, qaar kale xusbi wato bay noqdeen dadkii laba qabaa'il. Marka dee tanba waxaan u keenay uun bal dadka kaga mashquulsan waxaan bulshadeena dadkeena waxay noqdeen maanta dad ri dhegta qabato sidii dhegta looga qabanaya dadkii gebigooda waxaa samaysa wada sameyn. Marka dadka waxaad kaga mashquulsan siyaasadda oo dadka waxaan ku uri had dadkan dee siyaasaddan say u dhex qaaday bal had kaga mashquulsan bay ujeedadeedu ahayd, waana noo suura gashay.
Cilaaq dalbay markaa keliya taa annaga horta may naga hayn xaraabo, laakiin micno weyn iyo ujeedo ayuun baan soo galnay sawiraanta naguna kalifay. Dareenkayga horta wallaahi dee markii hore waan ugu talagalay, waayo hawshan qabanaya ayaa ahayd inaan dhabar adeegeeda yeesho wixii ka imanaya, laakiin horta saameyn badan way igu yeelatay.
Ugu dambayntiina waxaan wax ka weydiiyey bal inay caqabad kala kulmeen dhinaca dowladda, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo waqaafta.
Caqabadaha aan kala kulannay horta commentiyo fara badan oo ka soo noqday baa jira. Sawir imika nin aan saaxiibno Ismaaciil la idhaa oon wada soconay, sawir uu gidaar ka soo laadlaadsamay sidaad adiga iyo bulsho fara badan bay aragteen aad aragteen, ayaa waxaa hadalkii ugu qosolka badnaa ee maqlaa wuxuu ahaa inan adigu daan ku qiyaasay reer koonfureed ayaa hadalkay ahayd wuxuu ahaa aan aadka ugu qoslay wallahi habeenkaa wuxuu ahaa abow ka soo deg, abow soo deg, abow ha dhicin, abow ha dhicin, abow ka soo deg. Hadalkaa dee aad baan ugu qoslay moogtay. Waxyaaba fara badan oo ka soo noqday way jireen, dad adigu dad xitaa nagu ammaanay, dad nagu cayay, dad nagula soo xidhiidhay, intaba way lahaayeen.
Ee dowladda wax caqabado kale manaan kulmin, inay noo soo socotaan laga yaabaa, laakiin anigu horta hal cudurdaar baan dowladda ka maqlay oo inama diintii Awqaafta ayaa intay isuruursadeen doonayay inay kiisna lagu abaabulo moogtay. Marka nin weyn oo xaafadda ah oona magaciisa halkan ka xusin ayaa kiiskaa naga badbaadiyey.
Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, magaalada Hargeysa.